Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, especially taageerayaasha dadka fanka xiiseeya, gaar ahaan taageerayaasha walaalkeen Dalmar Abubakar Mukhtaar Maxamed Cali, walaalkay Dalmar Yare a u taqaanaan, taageerayaashiisa halkan ka salaamaya, gaar ahaan taageerayaashiisa reer Australia. Horta hambalyo Dalmarow, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa, waana kugu mahad celinaynaa weliba inaad annaga oo badan oo walaalahaya oo fanaaniin leh oo DJ leh oo asxaabtaada leh inaad na xushmaysay, go-aan raganimolana aad qaadatay, showga Australiana aad tanaasushay ood iska kansashay, adiga oo xaq u lahaa oo xaq la ahaa oo flyerkaaga coming soonta soo hormarsaday oo Soomaaliya dhan markhaati ka ahayd, inaad go-aan fiican qaadato, hadalkeennina aad aqbasho, noo qabsoonto walaalkeen. Walaalkay oo kugu hambalyaynayaa go-aankaas aad qaadatay, taladeenni aad yeeshay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar closeka ay ahaayeen. Walaalkay DJ Subeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo Farxiyo Kabayar ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay closeka yihiinba, codsigeenni ahaa inuu showgaas kansalo Dalmar, Dalmar waa naga aqbalo walaalkeen. Go-aan geesinimadana wuu qaatay, asoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambalyo. Reer Australia waxaan u sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay, showgiina waa kansalnay, saasuuna Dalmar ku baaqday this year. Waxaan la hadlayaa dadka gadaalka gaarka ah, dadka fanka hadda gadaal ka soo galay ee dhowrka sano loo camiray. Inta gadaalka gaarka ah ee fanka gadaal hadda ka soo gashay, dadka gadaalka gaarka ohow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo, oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo, fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligeen ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiinna waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen, laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespect, oo weliba dee aanan halkaan uma baahnin inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno, way shaqayn weyday. Disrespect unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xusmo darro. Waxaan marka go'aansanay annaga inaan walaalkeen qabsanno. Walaalkeen annagaa qabsanay, showgaas Australiana annagaa go'aansanay, Dalmarna ka codsanay inuu haro oo kansalo. Midu waa midaas. Hadal iyo dhammaantiis, DJ Subeer iyo aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo asxaabtii Dalmar ay closeka ahaayeen oo dhan, waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysano walaalkeen Dalmar inaan baajino kana kansalno showga Australia. Sababta anugu usoo hadlayna waa inaan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed intooda xushmadda leh ee respectiga leh ayaan afhayeen u ahay. Uma ihi inta saqajaamada ah ee fanka dallada fanka nala sheegata ee ciyaal suuqinta ah, uma ihi aniga ee afhayeen, laakiin inta respectiga leh, xushmadda leh ee fanka wax ka taqaana afhayeenkooda ayaan ahay, maadaama aan ahay mid kastoo dulmi ku jiro ama la dulminayana inaan ama qabto ama dulmiga uga hiliyo la dulminayo, ama aan u hiliyo ama aan ugu hiliyo inaan qabto, ama aan dulmi lagu samaynayo aan ugu hiliyo garabkiisa istaago. Fanaaniinta mudan afhayeenkoodaan ahay. Walaalkeen Dalmar hambalyaan ku leeyahay. Waxaa soo haray Diini, walaalkeen reer Australia. Diiniyow, respectiaan kuu haynaa, waa ku xushmaynaynaa, walaalkeenaa tahay. Insha Allahu hawsha Australia ka socoto wax badan inaad ka bedeshaan ayaan jeclaan lahaa, waana idin jeclahay.